Sida caadiga dadka reer Boosasoodka asalka Washington bay u yaqaanaanba. Waa xaafad qaxooti, qaxooti ahaan bay u degan yihiin dadka, waa refuge, ayagoo qaxootiya oo soo qaxay oo dhibaato haysato oo dhibaato iyo xiniyihii la jarayey iyo wixii la jarjaray iyo qalbadii la isjebinayey ayagoo kasoo cararay oo soo qaxay. Dadkan ina cayno annaga caymaba naga mudnaba. Dadkan Boosaaso jooga oo Tuur Absamo jooga ayagaaba dad dhibaataysan sida kuwa halkaas saarsaaran kaa yara hadda maaragtay hablaha wax la marmarsada iyo kan kaloo meesha ka hadliyey iyo waxa ay ka fakadeen oo qurbaha uga fakadeen bay dadkaasuna dee Puntland yugeedaaba qurbaade meesha qaxooti ahaan bay ugu soo qaxeen. Horta dadkan waa caadi, sidaa dadku ay Ameerika iyo Yurub iyo meelaha ugu qaxeen sidaasoo kale ugu soo qaxeen nimankaani. Markay soo qaxeen oo yimaadeen meeshaana, dee qofkii waxaa la rabaa marka hore inaa waxaaga waa lagu daberayaa. 5 sanaa la daberayay, waa shantii sano oo Cabdullaahi Yuusuf jooga la daberaya dadkan. Shantii sano oo dambe oo dowladda federaalka iyo halkaa aan aadnay oo kusoo adkaatay noloshu, way adkaatay, adkaatayay bay noqotay. Markaasay qaadista bilaabata. Marka qaadis inay suuli qodaan, inay qowsaar noqdaan, inay kalluunka lafaha ka guraan, inay baashaan xitaa dee baashii geedihii hadda Cali Saleebaankii iyo Ugaar Saleebaankii way iska daayeen, reebarigii way iska daayeen geedihii iyo buurihii la korayey, wixii oo dhanba fooxii, beeyadii iyo wixiiba hadda Absamaa gura. Waa shaqo, shaqaa sharaf leh. Qowsaar geela noo raaca iyo suuli qodayaasha kuwa qarashka aan siino, wuxuu ku leeyahay kuwa qarashka aan siino ee qalaya geeleenna, inkastoo ay ragga shaqo qaban yihiin qadaf ma gaarsiin. Waa shaqay hayaan, qadaf lama gaarsiinayo. Shaqo qaran bay hayaan, waa shaqadii laga rabay bay hayaan oo dee shaqadaas markasta dad baa qaban lahaa, maantana rag baaba ka beriisiinaya oo shaqadaasi ka beriisiinayaan. Haa, marka dadkaaniyow caydan iyo waxaan ay wadaan iyo qaracdan iyo waa qowsaar geela noo raacay iyo suuli qodayaasha kuwa qarashka aan siino ee qalaya geeleenna, inkastoo ay rag shaqo qaban yihiin qadaf ma gaarsiin. Axmaarada qurmuun bay dalkii uga qaloobeen. Axmaaradan aad dhalfada u jaqaysid oo wada makhnuudka iyo khaniiska iyo nacladda kaa dhigtay oo adigiyoo dhan inta xitaa wadamo caadiya loo qaxaa. Afrikaan baa inta la tegay baa cagaha loo jaqayaa. Eega, eega waa kana, eega waa kan sana romantic loo noqdaa. Eegada tan maba taqaanaan miyaa? Eega maxaa ku madow wiil reer Cabdilaahi Laandheera maalin guuro reer Sabatadhana. Eega naclan caladi kudhusha ku yaal. Maxaa waxaa kugu kalifay? Khaniis inaad noqotid, inaad cagaha liiftid, inaad gambeelle noqotid, inaad dhabuub noqotid, inaad sinjiyadii oo dhan inta lagaa saaro af lagula hadla lagu garan waayo oo lagu dhaho laqlaajo, lagu bixiyo laqlaajo. Waa magacyadan aan ka dhaxlay Ogaadeenka. Waa magacyaan leh.
Waa kaa dhacay. 29 mood mood.
War waa maxay niyo baashu dhici oo kaan? War waxaa niyo yarkaa bariisiinta.
War may 25 baa ka soo qaaday. So
Maya, bariisaynta niyo aniga ima fiicna mar dhow bariisayn dheer.
30 kaa dhacsan.
20 u siiba daad dee, 20 u sii daa.
20 sidaa gabaree noqonaysaa, baashu adkaanaysaa.
15. U sii daa walaal, walaal, u sii daa, u sii daa, u sii daa.
Hadda mayga free, no free cay waaye, no free cay ma fadhidaa?
No free cay ma fadhidaa waayahay.
No free.
War wax walba walaal au fadhin, wax walbaa fadhiya habartooda. Shantaa qaato horta ii ka shantaa qaato.
Shantaasaa qaadanaysaa. No free cay, no free cay baa inaga.
Shantaa qaato. Ka fogow.
War shantaa Markuu qaato no free cayga sii daaniyo meeg.
Ka fogow.
Maxay tahay meeg
Ka fogow, ka fogow.
Okay.
Free yaa rababa.
Iyo 30 iyo 30 baa ka qaadaysaa casco, iyo 30, 35na waa soo dhigaysaa muud gala.
Ka fogow.
Okay, shantaa markaa qaadatid no free cay waaye. Ninka ugu horeeya oo caawa bal reerka Majeerteen iyo Ogaadeen kii lacag looga dhaansadaan arkaynaa. Midda kale waxaa ogaataa Qolkan haa, qolkan xataa percent inaga goosan maayo, si toos ah sida waa dhacda 30.
Waaye 30 ka qaaday oo malaynayaa.
Waayahay, nacallaa hooyadaadii midgaanka ahayd ee wariyaa Majedhen nacalla. Waraa fiiri hadda rag ilma adiradii halkaa ugu tuumbaraacay. Muxuu yidhi? Cali Saleeman iyo maxay gargaartay iyo kuwuu sheegaya hadda. Muxuu yidhi? Maxay ugaadh fooxay guraan? Annaga maxaa naga galay shaqadooda? Rabaayadda hooyadaa hoos, annaga maxaa naga galay walaala shaqadooda? Waryaa, ba waxa aad dhihi kartaa war dhul annagu aan leenahay baad joogtaan baadna leedahay. Nacla hooyadaa ku yaalla, libinna ma sheegi karta anigu, laakiin dhulka adigu aad ii joogto ee walaala sida xoolaha kugu xanaaneynayaan libin kugu sheegtay niyow. Waryaa, war hadda bal waxa aad ku qortaan dhibaatada lagu hayo beesha Majeerteen gobolka Doollo ku qoro ama Jigjiga.
Haye, way soo baxaysaa walaalle. Bal waxa aad ku qortaa Ogaadeenka Boosaaso jooga ku qor. Waraa geel baana loo raacay. Waraa geelaad dhaqato maxay tahay? Majeerteen baa tahay, rabaayadda hooyadaa was. Hal mar baad geel haweysatay, ilig daldalaa lagugu sameeyey, nacalad baa kugu taala. Midgaan yow, midgaan ku dhalay. Waraa horaa waxaa loo yidhi war goortii lahaa saawaye hayb la falanqeynaya hareeraha waxaa loo dayaa hatif baa jiray, wax hadalka hoos loogu dhigay yaan halkaa tegin wixiise la hoodaadiliyaan helay warkoodii iyo haweeneydii oo dhashay wadatay buu helay adoogii nacala hooyadaa ku yaal. Waraa qof nasabba aan ahayn, waraa qaab xataa loo hadlo iyo wax laga doodo iyo maaragtay wax rag waaweyn ah halkaa loo soo fadhiisan xataa lama imaanaysid. Naag iyo naagu dhalay. Ninbaa aan makeup marsadaa, arbawe arbawe wuxuu cadyahay baa la yidhaa arbawe. Waraa qof yar oo suuroonaya oo dhabayaca oo walaala taariikhdii horena lagu sheegay niyahow Majeerteen baa dalka ila soo hor fadhidaa 24/7 Majeerteen. Ha mar dhaweed waxaa dheheen Majeerteen ha soo hadal qaaday, gabar bay ahayd. Dee walaala adaa hooyadaa magaceedii sheegtay. Anigu islaantii baatima cad ahayd walaala ma wato dee, odaygii Cabdiraxmaan Oge ahaa baan wataa walaalle, naaniistiisii baan saaranahay. Rabaayadda hooyadaa was. Adna inaad khaniis khaniis dhalay oo hooyadii ka futa weyn oo walaala taariikhna aan ku lahayn, raganimana aan oqonin, xiliyana aan lahayn oo midgaana inaad tahay walaala buuggay kugu qoran tahay. War hartigaba hortiibaa la helay, war hortigaba hortiibaa la dhalay, waana la hubaaye Hindi iyo waxay galahayaan habar xabuusheeda waxay hayb ku sheegtaan nawaa hooyo magaceeda hoomaalka la isugu tegiya Hashim laga waa. Yaa lagu yiri niyo waxaasoo adiga maa rabaayadda hooyadaa hoos soo adiga maa ha u fadhiinow. I know today waxaad is leedahay caawaqade ha marka noo firiicay muu fadhiya, ha noo firiicay muu fadhiya. Waraa waxaa loo yiri war nin makhnuud ahaan jira hadduu kalo golo ka maahmaaho wuxuu kuu maldahayaaba waa meheradiisii. Waraa walaala de anigu wiil ina Ogaadeena oo baarqaba oo laandheere ah oo niyahow tidhahay baan ahay niyow, sinaba la iigama badbaadan niyow meeg nooc walba walaale. TikTokna waxaan u joogaa walaala inaan reerkayga ka kusoo afkala qaada, inaan afka dhalfa ka geliyo kaadina aan qulaamiyo. Waraa maanta dhan Absame Absame Absame. I know waxaad aragtay walaala wiil in Ogaadena oo harti ku kibriya, laakiin arki maysid wiil Majeerteen oo Absame ku kibriyade. Taariikhda haddii dib loo baadhana walaala sida caadiga ah maba jirin ba anagu Majeerteen qaabaan ula googoosano, because dhidig dhidig dhalay oo walaala hartigana ku bahdilan Daaroodna boko abaa tahay, nacalad baa kugu taalle. Haye, qofka noocaasa baa walaala intuu halkaas soo fadhiisto bu wuxuu leeyahay war baawe baawe gobolkii bari ahaa waxaa soo degay Absame. Haye dee walaala anaa soo degay, xoog baanan ku haystaa, miyaa iga dhicin kartaa? Miyaa ka hadli kartaa? Miyaa kalaami kartaa walaalle? Waa may walaalle, ma kalaami kartid. Qof futadu waa intaa leegtahay oo aniga walaala geela ii qalaha oo ay buuriyadaydi ku maqan tahay oo musqulaha noo qala oo walaala dhiiqa baa tahay, dhiiqo rabaayadda hooyada was. Waraa wallaahi bilaahi tallaahi Jijiga xaafadda maxaa la dhihi jiray suuqyaro la dhaho, waraa urkeeda niyo hadda waxaaba rabnaaba xaafadda gebigeedaba inaan gubnaba, because waxa aadan waayeynin qof Majeerteena oo futadu intaa leeg tahay oo hawle ama Cumar Maxamuuda oo intuu albaab intuu meel yar sandaqad yar ka furta calool iibinaya. Annagu ma calool baan cunaa? Rabaayadda aabbawas fadhiyaad arkaysaa xidhidhita. War adiguna lifaaqay Hindidu soo lushaad tahay lama taabto looda caabudaad labac wadaagtaan adoo laba jir ay hooyadaa loox ku soo gudubto leenka xeebta ah fadhiyaa laga helaya la kurshaag waa adiga ka yimid meel aan la aqoon ay isku luudin liidiyo matii laxanka Daarood rabaayadda hooyadaa was. Waa intaasoo qarni ka hor baa walaala saa lagu gumaynaya niyo oo lagu leeyahay walaala taariikhda maba geshid futada intaa ku leeg rabaayadda hooyadaa was. Midgaan yahow midgaan ku dhalay futada weyn.
Aad iyo aad Waa kaa dhacday muudgal marka.
Nin aan canshuurta ka qaada aniga ila doodaya niyo.
35 35 ha u fadhiino hal mar dhac soo noqo meesha u fadhiya agtiisa soo qabso. Meegan waa noo firiicay